Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa idiin salaamaya asxaabteeda sharafta badan, meel kasta adduunka ka joogtaana waxaa idin leeyahay khayr iyo baraka iyo nuuraan dhammaanin biidni illaahi araxmaan. Maasha Allah, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad intaba. Waxaan idin leeyahay share-ka iyo like-ga waa xaggiina, wixii comment-iya fikirkiina nagula wadaaga comment-iga, insha Allahu biidni illaahi raxmaan. Waxyaalo badan baa runtii baryahan iska daba socdo, iska maxaan ku dhahdaye, la isdaba ordayaa. Run ahaantii waxaan arkay nin aabbo ilmihiisa ama faaginkii ama pusher-ka ilmaha lagu riixo ku riixaayo, cunugna xambaarsan oo leh hooyadood ba halkaa barafkaa intay dhigtay ka tagtay. Hooyadood baa barafkaas dhigtay oo isaga tagtay. Run ahaantii ma u malaynayo hooyo intay cunugeeda dhigto baraf inay ka dhaqaajinayso oo ay ka tegayso. Wuxuu kaloo sheegay inuu yiri uur bay lahayd muu yiri, waxaana ay qaadatay ilmo kale oo anigu aan dhalin, oo ay tiri in adeerkay baan u dhalay, kan waan qaadanayaa. Sababtay tahay kaasi aabbihiis hadday og tahay, adiguna aada xumaan ku samaysay, kaas aabbihiina ay ahaayeen labo qof oo calafkoodii intuu kala dhammaaday ay ku kala tageen qadarka Ilaahay, laakiin adigu xaggaaga uu oga yimi dhibaato badan, rafaad badan iyo silic badan. Waxay xasuusanaysaa keedii hore ee ay ka soo tagtay waxa ay ku qabtay. Ilmahaagana runtii waad ku dhimataa, waad ku daashaa, waad jeclaataa. Ifka waxaad ugu jeceshahay cunugaaga inuu baari kuu ahaado, kuu wanaagsanaado, kuu fiicnaado. Laakiin waxaa jiro ilmo dhanka aabbahood ficilka qabo, ficilkaasna tusaayo waaridka dhalay, weliba hooyada. Hooyada ayadoo si kasta xaq loo saaray oo xuquuq walba la saaray, ayuu cunuga wuxuu fiirinayaa aabbihiis abtirka uu ka wato iyo hooyadiis oo ah ina heblaayo keliya taagan. Cunugaas wuxuu door bidayaa mar walbaba inuu aabbihii garab siiyo oo aabbihii kaa raaco. Iskuma halleyn kartid. Marka cunugna waa baari Ilaahay baari kaaga dhigay, maasha Allahu tabaaraka Allah, qalbigaaga qaboojinayo, laabtaada ay ku degayso, ku farxad gelinayo, kaaga soo go'ayo qof walbo oo adiga ku xumaynayo, xitaa kuway wada dhasheen ood adigu dhashayba ha noqotee. Intaasoo dhan waxaan u leeyahay gabadha Soomaaliyeed ee carruurteeda ka tagtay, macnaha ay uga tagtay ma aha macno in ay carruurteeda nacayb u qabta ah. Carruurteeda nacayb uma qabi karto gabadha hooyada ah, carruurteeda wax nacayba uma qabi karto. Hooyaa tahay, carruurtaada nacayb uma qabi kartid. Laakiin meesha waxaa imaanayo inuu ninkan kugu xumaynayo carruurtan oo uu rabo in adigiyo carruurtaada aad kala go'diin ama aad kala leexatiin. Rag badanoo Soomaaliyeed ayaa taasi ku fakera runtii, waana u caqli darro. Ilmahana afka haddaysan hooyada ka habaarin, caloosha iyo uurka ayuu oga imaanayaa habaar aan weligood ka harin. Ogsoonow hooyadu, anigu mar walba waxaan jeclahay inaan hooyaday qadariyo. Mar walba aad waxaan u jeclahay inaan hooyaday qadariyo. Run ahaantii waxaana hooyaday aan u jeclahay inaan qadariyo, waxaan ogahay hooyo wax ii dhaamo ama iiga fiican ama iiga wanaagsan inaanan arkaynin, wax kastooy ahaataba. Hooyo sideedaba ma xumaato, hooyo ma noqoto qof xun. Hooyada ugu liidato oo ugu xun ood isleedahay waa hooyo xun, waxay u damqanaysaa cunugeeda, waxay xasuusanaysaa nabarka maalin keliya ku qabtay, waxay xasuusanaysaa fooshii ay soo martay, taasi oon isaga uu dareemi karin ilaa gabadhu ay ilmo ka dhasho. Ninka isagu waxaa ma dhalayo oo gabar islaameed unbu wax ka dhali doonaa, taasaa iyadana dareemi doonto waaridkeed dhibka uu la soo maray. Waxaan leeyahay marka wax walba waxaa ka fiican oo ka wanaagsan in hooyadu ay tahay qaali in la ogaado, dadweynaha ay ogaadaan, oo dadku ay ogaadaan, oo carruurtu ay ogaadaan, oo dhallinyaradu ogaadaan. Waxaan arkaya Safiyo Gabadha Maraykan joogto oo iyadana saas oo kale oynaysa run ahaantii, oo la yidhi carruurtaadu inay kaa tagaan iyo in ay kuu soo noqdaan oo lacag ganaaxa aad bixiso, kala dooro. Waxay taagan tahay, "Hooyo, soo noqda, wax walba oo aniga dhiba ha igu dhaco, waan u dulqaadanayaa." Hooyo way kuu dulqaadan kartaa in badan, aabba laakiin kuuma dulqaadan karo. Hooyo in badan haa bay kuu badin kartaa, laakiin aabbo kama heli kartid erayga haa iyo waan kuu samayn karaa iyo waan kuu yeeli karaa iyo kalgacayl hooyanimo ee hooyanimada kuu samaynayso, aabbanimadu kuuma samaynayso. Borogaraamkaygii hore ayuu wuxuu ahaa oo channelkayga ka bixi jiray, waalidka kala tegay iyo carruurtooda maxaa kala haysto. Sababo badan baana ii igu kaliftay borogaraamkaasi inaan ka hadlo. Haddase borogaraamkaasi insha Allah iyo asbaabaha keeno inay ilmaha iyo waalidkood kala fogaadaan, waxyaalaha ugu badan oo ay tahay aabbihii iyo hooyadii oo ah laba qof oo kala tegay, laakiin laba qof oo ilmahoodii dantoodii u wada hadlayo ama ilmahooda dantooda u wada socdo aana ahayn. Ninka markuu adigu iska kaa fogeeyo oo ku arko naag uu ilmo ka dhalay, naag uu beri ilmo ka dhalay, markuu ku arko ilmihiisii asaga jiirkiisii dhacaankiisii ahaana aad adigu dhashay, balse ayagu ay ku abtirsanayaan, waxaad ka doorbidaysaa inaad ka dheeraatid oo ka fogaatid sidii ay kaaga go'i lahaayeenna falamkooda aad gashid, adduunka adoo taaganna aad ku aragtid kuwaasoodan dib dambe u sheeganin. Sababtay tahay cuqdada intaa la eg waxaa keenayo aabbaha. Waalidku markay kala tagaan, hadday ilmahoodu ay ku fakaraan in ayagu ay u soo korayaan oy labadii dhinac ka wada shaqaynayaan, ilmahaasi dariiq fiican oo quman buu qaataa. Laakiin ilmo kala yaacsan haddaad aragtid, aabbaha iyo hooyada ayaa weligood colaadan dhammaanaynin caloosha isugu hayo ilaa yowma alqiyaama ay ka tagaanna dushooday saarnaanaysaa. Carruurtaasna basanbaas ba iyo hoog ayay weligood ku jiri doonaan, kolna sii yaaca, kolna soo yaaca, taa unbay noqon doonaan. Sababta igu kaliftay borogaraamkaas inaan keeno waalidka kala tegay iyo carruurtooda maxaa kala haystana kaasoo ahaa. Waxaan ku socon doonaa gabadha runtii la yiri ilmaheeda ayay bannaanka dhigtay. Waa kan.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa ciyaalka yararkaaga qurqurxaha badan, maasha Allah. Waxa weeye gabadhii dhashay way tuurtay. Ha tuurta, ma xumo gabadhii dhashay. Waxaa kasii daran taas waxaa weeye reerkoodii iyo cidday ka dhalatay baan la xiriiray. Kadibna waxay igu yidhaahdeen oo igu jawaabeen, "War gabadhayda waad furtay." Anigana waxaan yacni aan kala hadlayay waxa weeye in ciyaalku maadaama igu qornayn, iguma qorna ciyaalkanu, midna iguma qorna aniga, maadaama ayna ciyaalka igu qornayn aba inay mataqaana igu qorto aba yani aba iyada horsato, taasaan ka hadlayaya. Laakiin wejiga wax baan kala kulmay, ayadiina si cad bay tiri waan tuuray, mana ogola inay igu qorto, mana ogola inay mataqaana ayadu qaadato. Marka waxa weeye waa nasiib darro, waa nasiib darro, waa nasiib. Muhiimadda waxa weeye ciyaalka ay dhashay ay ha haysato, aysanayn haddii ay tuurayso dee aabahooda ku qorto, iyagana micnihii gaari gacanta uga geli lahaayeen. Taas way iska indhasaabeen run ahaantii dee maanta.
Okay, kaasi wuxuu ahaa ninkii carruurta dhalay ee yidhi hooyadood baa carruurtaydii carruurta tuurtay, wayna diiday inay ugu qorto. Markii hore oo dhalaysay carruurta maxaad isugu qori weysay oo inaad adigu dhashay ay dowladda u ogaani weysay? Saaxiibnimaan ku dhalnay, soo maaha? Dee Ilaahayga Raxmaan ahaa dembigaad gashay buu kaa jarayaa. Saaxiibnimo baan ku dhalay yaa maantana lagaa jarayaa. Ama dowlad gacanta ha u gasho ama yayse u gelin, adigaa u geliy dowladda gacanta, adigaa u geliy.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Waxaan salaamayaa asxaabta. Marka koowaad waxaan ahay hooyadii labada ciyaalka yar ee TikTok la dhex waday. Xaqiiqadana Ilaahay baa og.
Nacam.
Ninkaasi caruurtiisa markii hore isagaa iga qaatay, markii dambana social media isagaa keenay.
Waxaan igu kaliftay runta inaan sheego ciyaalkaa yararkii sidii waxba ogeyn ee la dhexdooda meesha. Marka koowaad waxaan rabaa inaan ka hadlo waxaan xaqiiq ahayn ayuu ka sheegay halkaa dowladdiina uu iga gudbiyey inaan ahay hooyo xun. Arrimo badan ayaa jira isagii aniga noo dhexeeyey, laakiin ma rabin lifekayga, noloshayda inaan ka hadlo, laakiin dan baa kaliftay. Waxaan sheegayaa markaa ilmahaygii in sidii laygu soo celin lahaa waddanka Jarmalka waan ka baxay. Hooyo xaamilaa baan ahay, ilmo yar kalena waan sitaa. Labadaa yararkaa maadaama gudbiyey haddeer in la dacweyn karo oo caruurtoo dhan layga xaabsan uu xaqiiqadii oo dhan uu shaaha inuuna sheegin oo waxaan jirin oon joogin sheego meeshaan la soo istaagay soo celi.
Waa taas gabadha run ahaantii.
Salaamu calaykum.
Run ahaantii gabadha wataas waxay tiri waxaan jirin baa inta badan la iga sheegay iyo hadalka siduu u dhacayo inuusan ahayn. Waddamadan ragga iyo dumarka isqaba way iskala qoraan. Separate waxa la dhahaa lagu kala noolaadaa, ama saaxiibnimo waxa la dhahaa lagu kala noolaadaa. Taa markay dhacdo, maxaa dhexda ka baxayo? Ilmihii yaryaraabaa dhexda ka baxayo, ilmihii yaryaraa baa dhexda ka baxayo. Run ahaantii anigu anoo gabar yaraan soo guursaday. Maalintan wiilkayga dhalay dhowr iyo toban jir baan ahaa. Maasha Allahu tabaaraka Allah, curadkayga Allaha ii daayo, Allaha ii daayo, Allaha ii daayo, Rabbi ha ii barakeeyo. Wuxuu dhalayna Allah raxmaanka ha i tuso. Maalin iiga farxad badneed ma aysan jirin, ma aysan jirin. Adduunka waxaan ugu jeclaa inaan gabar dhalo. Allaha raxmaanka hal buu i siiyey, laakiin baa ii daba taalo. Intaasaa nooga haray. Maasha Allahu tabaaraka Allah, ilmahaagu waxa weeye ma kala jeclaanaysid, laakiin ayagaa iska kala jeclaysiiyo. Kuwana waa kuwaan dankaa lahayn oo ku arko qolo kale, qabiil kale, dad kale, qowmiyad kale, qoom aadan garanaynin oo aadan fahmaynin. Ilmahaagu qaarna waa ilmo kusoo dhaweysanayo oo hooyanimadii iyo farxaddeedii iyo macnaheedii intaba garanayo. Run ahaantii waxaa kaloo jiro waxyaalo badan oo waalidku markay kala tagaan aan dhexdooda ka dhammaan, oo ah in dhiigoodii iyo dhacaankoodii Ilaahay isku bixiyey, owlaadaasna ayaga ay ka dhexayso. Laakiin markay arkaan labadii waarid colaadda dhex taallo, ilmahaas waa ka dhex faa'iidaysanayaan, waxay doonaan ayay samaynayaan. Programka dib u fiiri, hadalladeydana dib u fiiri. Ilmaha markay arkaan waalidka inaysan wax wanaaga dhexdooda uusa oolin oo colaad mar walbaba dhexdooda ay taalo, way ka faa'iidaystaan. Carruurta dhexdooda ayay ka faa'iidaystaan, dhexdooda ayay waxay doonaan ka sameeyaan, ilaa mid dhifo Allaha raxmaanka u gargaaray mooye. Hooyana xaq bay leedahay, aabbana xaq buu leeyahay, walow hooyadu xaq badan tahay. Laakiin carruurtaadu markaad nin tahay ood ugu sheekaysid, "Hooyadaa way ku tuurtay, adigoo yar bay ku tuurtay, dhagaha anigaa kuu duray, saan anigaa kuu yeelay, waxaan anigaa kuu qabtay, waxaan anigaa kuu sameeyey," marka ugu sheekaysid, ilmahaagu adigu afkaaga wixii ka soo baxa ayuu qaadanayaa, wuu qaadanayaa. Laakiin kuma aadan xisaabtamin ilmahaani ka feker mustaqbalkiisa iyo noloshiisa, oo ah inaadan waaridkiisa ku dirin ood waxba uga sheegin. Taasi waxaan leeyahay, mar walbaba waxaa fiican waaridku inuu ogaado meesha uu marayo. Labada qofee kala tegayna danta ilmahoodu ay wadajir iyo saaxiib u noqdaan, ay inay u noqdaan, taasaa muhiim ah. Waxaa idinkaga tegayaa gabadhan, dabcan ilmaheeda dowlad unbaa gacan ku dhigi doonto. Hadda waa xaamilo. Kan ay gacanta ku hayso iyo kan caloosha ku jiro iyo labadan bannaanka taagtaagan intaba cadowbay gacanta u gelayaan. Yaa u geliya marka? Idinkaa u geliya, because waxaad fiirisaa waddanka aad joogtid, xaqa aad ku leedahay iyo xaqa carruurtu leeyihiin iyo xaqu ninku leeyahay. Adigoo og dhibaato walba oo kugu dhacayso, haddaad u aamusto, taasoo kale ayaa kugu dhacayso. Laakiin wanaag ku kala taga Oo ilmihiinana dusha isaga ilaashada, taa unbaa qurux badan. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cunuga yaroo ay kaxaysatay aabbihii way kala tageen, kuguma ay aamini karto. Adigu cunugaad aabbihiis kala tagteen kuguma aamini karo, kumana siin karo. Berri ka maalin waxaa doontaad ku samayn kartaa. Inta cunugaas uu noqon lahaa cunug yaro adigu aada gumaysato, kuwaaga la rafaad, la balanbaloo, laba meeshaa doontidna kala bax. Waa caqligan isticmaali lahaa ayay gabadhaas u isticmaashay. Kaan aabbaha lahayn ayaan mar walbaba kaxaysan lahaa, oon aabbihii kala tagnay, ka hadda aabbihii haystana aabbihiisa u deyn lahaa. Salaamullahi calaykum.